Gaarisa waa waddankoo dhan, waa meeshii afraad duurjoogta yani ee ku nooleed. Wax dhaqaalaa lagama helo, wax xanaanayna lagama helo, wax yacni dowladda ama dadka ay ka soo yacni dowladda ay ku taakulayso dadka male. Annagu dhallinyaro kale yaan shaqa abuur loogu samaynin duurjoogteennii. Waan diidannahay, mana ogolin. Soomaalina waxaan leenahay, waad aragtaan, kaca, duurjoogtiinnana ilaashada, dhulkiinnana ilaashada. Waxaan rabnaa dowladda in stationna subcounty walba oo Wajeer iyo Gaaris iyo Mandheera laga sameeya. Meelahan kale masaskaa la ilaaliyaa iyo daanyarada.
Madaxa dalladda ilaalada kaymaha iyo duurjoogta deegaanada dhaca gobolkan Waqooyi Bari, Mudane Sharmaarke Maxamed, ayaa ka hadlay laba dhallaan oo geri agoon ahaa oo laanta ilaalada duurjoogta ee KWS ta ay ka qaaday ismaamulka Wajeera, taasi oo saacadihii lasoo dhaafay dood weyn ay ka dhex abuurtay baraha bulshada, ayna ka caroodeen shacabka iyo madaxda gobolka. Mr Sharmaarke oo la hadlay idaacadda Iftin FM ayaa marka hore ka warramay geriga la qaaday nuuca uu ahaa, halka laga qaaday iyo xaaladaha ay ku sugnaayeen, iyadoo lagu andacoonayo in hooyada dhashay xoolahan ay dileen ragga sida sharci darrada ah dabargoynta ugu haya ugaarta. Wuxuuna shacabka gobolka ku booriyey inay kacaan maadaama loo soo jeestay dhaxalka asalka ahaa oo ay lahaayeen, kana ilaaliyaan kuwa ugaarsiga ku haya.
Waxaa nasiib darro ah oo shalay aan media ku aragnay in laba jiraaf, laba geri oo nooca Soomaaliga loo yaqaana KWS ay ka soo qaadeen si sharci darro ah Wajeer. Labadan gerigaa agoomay ahaayeen, hooyooyinkood waxaa dishay ugaadh, dad ugaadhsada mar hore. Dadka deegaanka ayaa daryeelay oo keenay oo xanaaneynayey, biyo siinayey, cunto siiyey. KWS na halkay ka taageeri lahayd way qaadeen. Soomaalina waxaan leenahay, waad aragtaan, kaca, duurjoogtiinnana ilaashada, dhulkiinnana ilaashada. Idinka labadan xabo marka laydinka soo qaado, xoolihiinnii iyo duurjoogtiinnii kale iyo idinka xaggeed ku noolaanaysaan?
Madaxa ilaalada duurjoogta ayaa intaa ku daray in dastuurka u yaala dalka ee la dejiyey sanadkii 2010-kii, sidoo kalena ku xusan qaynuunka laanta qaranka ee KWS ta, uu qeexayo in ugaarta ay ku noolaato deegaanada asalka ah oo ay ku nool yihiin ama lagu ilaaliyo halka ay ku dhasheen badqabkooda. Wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay go'aanka qaldan oo ay qaadatay laanta ilaalada duurjoogta ee KWS ta, iyadoo shaqo abuur loogu samaynayo dhallinyaro kale oo ka soo jeeda gobollada kale, yeelkeede dhallinyarada gobolkan Waqooyi Bari ay shaqo la'aan yihiin.
Dadka deegaanka ayaa daryeelay oo keenay oo xanaaneynayey, biyo siinayey, cunto siiyey. KWS na halkay ka taageeri lahayd way qaadeen, way ka soo qaadeen Wajeer, ayagoon cidina kala tashanin, dowlad deegaanka Wajeer kala tashanin, madaxdii kale kala tashanin, shacabkii kala tashanin, annaga oo duurjoogta ka warhayna nagala tashanin. Waa nasiib darro, aad baan nooga xumaanay. Shacabka Northeastern oo dhanna waxaan leenahay, gerigan waad aragtaan qiimaha meelaha kale uu ooga fadhiya iyo duurjoogtan. Ummadaha kale qarash bay ku bixiyaan inay daawadaan, inay keenaan, inay wax waliba ku sameeyaan. Dastuurka Kenya iyo xeerka ilaalinta duurjoogta 2013 oo waddanka sharciyadiisa ah waxay sheegayaan in duurjoogta lagu ilaaliya halkay ku nooshahay, in situ conservation. In la raro oo meel kale la geeyo waa sharci darro wey.
Mr Sharmaarke ayaa dhanka kale sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in KWS lagu fiirsado go'aanka tijaabada u muuqda oo ay qaaday, wuxuuna ugu baaqay in duurjoogta, gaar ahaan geriga, ay ku ilaaliso kaymaha ku yaala ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo loogu talagalay sida uu qeexayo dastuurka dalka.
Sharciyadoodaaba waxay dhigaysaa xeerarka KWS in process waxan uu soo maro oo wax waliba la soo mariya si sharci ah. Way naga soo qaadeen Nanyuki, meel private ah yaa la geeyey, mise hadda loo wadaa. Ugaarsiga Northeastern ka jira waa sharci darro, waana mid KWS ay nagu fiirsanayso. 2-3 cishaa operation la geli, inta kalena waa la iska dayni. Markay baxaanna ugaarsatadii way joogaan.
Waxaan leenahay annaga duurjoogteenna KWS dhulkeenna ha ku ilaaliso, sharci baa ka saaran, mas-uuliyad baa ka saaran. Annaguna ma ogolin duurjoogteenna meelo kale in la geeyo, ha lagu ilaaliyo. Waan leenahay Wajir Giraffe Sanctuary, Garissa Giraffe Sanctuary, meelo lagu ilaalin lahaa, lagu xanaanayn lahaa gerigan baa jira. Marka waxaan leenahay si sharci darro ah uma ogolin geriga in Nanyuki iyo Laikipia iyo meelo kale la geeyo.
Wuxuu sidoo kale wax lagu qoslo oo lala yaabo ku tilmaamay in KWS ta ay ku andacoto in geriga looga qaaday ismaamulka Wajeer abaare ka jira, yeelkeede uu isweydiiyey in dadka iyo duunyada kale mas-uuliyad aan la iska saarin marka loo fiiriyo cudurdaarka laanta ilaalada duurjoogta ay soo bandhigtay.
Waxaan aad uga xumaaday yacni in xitaa hal shaksi aan la weydiinin. Gawaadhi baa lagu soo raray, meesha la geynayana xitaa looma sheegin, cid loo sheegay ma leh. Waxaa la yidhi labadan xabo gaajay u dhiman doonaan. KWS waa la soo qaaday, xaraday ku dhex noolaayeen. War gerigii kale ah waxay ku dhex nool yihiin xarada? Hadday ku dhex nool yihiin, geriga kale soo kan ma aha guryaha dadka ugu soo dhexgala. Waxaan rabnaa geriga dadka wuu la nool yahay, meeshii dadkii ilaalin jiray, dadkii gerigan kale oo kumanaanka ah ay la degan yihiin, abaar hadday hayso maxaa laga qaban? Laba xaboo geriga waxaa la yidhi abaar darteed baa looga soo qaaday, oo aaway dadkii iyo duunyadii kaleoo meesha ku nooleed? Dowladda waxaan leenahay arrintan ma ogolin, geriga ha la soo celiya, ugaartanna ha la soo celiya, dhulkoodii ha lagu ilaaliyo.
Mr Sharmaarke Maxamed ayaa kula taliyey agaasimaha guud ee laanta ilaalada duurjoogta ee KWS ta inuu ixtiraamo, magdhowna siiyo shacabka gobolka, gaar ahaan kuwa daryeela duurjoogta xilliyada adag ee abaarta. Wuxuuna tusaale u soo qaatay haweenay soo daryeeshay in ka badan 2 sano mid ka mid a ugaarta gobolka, yeelkeede shakhsiyaadkaasi camal ay yihiin geesiyaal loo baahan yahay in lagu abaalmariyo shaqada adag oo ay qabteen oo ay gabtay laanta ilaalada duurjoogta ee gobolkan Waqooyi Bari.
Community dad volunteer garaynaya jira oo waxaan yacni sanado ilaalinayay. Dadkaas ha la ixtiraamo, reer Northeastern ha la ixtiraamo. Waan diidannahay, mana ogolin duurjoogteenni in la soo qaado, in la dilo waan diidannahay. Dowladda waxaan leenahay, KWS Director General, in waddankan uu shaqo ka qabto dadka duurjoogtan laynaya, dadkan duurjoogtan dhibaya, duurjoogteennana ha noo daayo. Cisho dhaweed waad arkayseen maamo 2 sano kursi ku haysay, wax abaalmarin ah lama siinin. Cheetah bay intaa ku haysay. Marka wax yacni xitaa yacni thank you lama dhihin, abaalmarin lama siinin. Ayadaa la yidhi daalaacad kale haddaan lagu raacin oo shaqo lagaa qabanin, nasiib baad leedahay, baalka soo wareeji. Xaguu yaallaa cheetahgii? Meelahan baa la keenay, lacag dad baa bixiyo oo ku daawada.
Madaxa dalladda ilaalada duurjoogta ee gobolkan Waqooyi Bari, Mr Sharmaarka Maxamed, oo hadalkiisa dheeraa ayaa ugu baaqay xukuumadda dalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne William Samoei Ruto, gaar ahaan wasiiradda dalxiiska Mr Rebecca Miano, in shaqo adag ay ka qabato gobolkan Waqooyi Bari oo ay ka mid tahay ilaalada iyo daryeelka duurjoogta iyo in magdhow la siiyo bulshada ku nool deegaanada ku dhow xarumaha duurjoogta oo mararka qaar weerar ay ku qaadaan xoola dhaqatada, si la mid a bulshooyinka kale ee dalka, dibna loo soo celiyo geriga laga qaaday gobolkan Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Wajeer, oo aysan aqbali doonina.
Dadkana magdhow ha la siiyo. Duurjoogtan libaax iyo shabeel iyo waraaba iyo wax waliba way ilaaliyeen. Marka gerigeenniba hadda loo soo dhacay, inta kalena waa la laynayaa. Annaga waxaan leenahay ma ogolin. Dowladda waxaan leenahay ummaddeenna qurumey ugaartan la noolaayeen, wayna isfahansan yihiin. Waxa keliyaan ka dalbanayna waxaa weeye sida meelaha kale magdhowga libaax hadduu ka dila iyo waraaba hadduu ka dila, hadduu xoolaha ka cuna, war hadda kaaleya lacagtooda siiya, magdhowgooda siiya. Meelaha kale waddanka waa la siiya, annaga maxaa loogu daahayaa? Waxaan leenahay shaqo degdega yaa loo baahan yahay Northeastern in dowladda ay ka qabato xagga duurjoogta iyo communitiyada duurjoogtan ay la nool yihiin. Inta badanna magaalooyinka dhexdeeda waxba laguma sameeye. Meesha loo baahan yahay iyo dadka dila geriga waa la yaqaanaa. KWS way garan, shaqaha ka qabato gerigeena, laakiin waxbana yaa meelo kale la geynin oo ummado kale, dhallinyaradeenna oo shaqo la'aan ah oo bahashan ilaalinayay Yaa laga soo qaaday dhalinyaro kale, yaa shaqa abuur loo samaynaya oo waddanka dhinaciisa kala joogo, Nanyuki iyo Laikipia. Ma ogolin, mana rabno, kamana yeelayno KWS. Waxaana wasiiradda duurjoogta Rebecca Miano aan ka codsanaynaa arrintan inay wax weyn ka qabato. Geriga Wajeer lagu soo celiya, meel lagu xanaanaya lama waynaya. Dad baa weligoodba 10kii sano hadda lasoo dhaafay duurjoogtan iyo gerigan daba taagnaa. Idinka labadan xabo marka laydinka soo qaado, xoolihiinni iyo duurjoogtiinnii kale iyo idinka xaggeed ku noolaanaysaan? Marka laydin leeyahay abaar baa meeshaa jirta oo waa lasoo rarayaa. Haddii kale waxaan leenahay KWS markii horeba stationno badan meeshan kuma yaalan, hal station baa Wajeer ku yaalla. Geriga ama duurjoogta ama dhibka ka jira Bute waxay u baahan yihiin yacni maalin 2 maalmood inay tagaan ay ku soo noqdaan. Station kalaa la rabay Bute laga sameeya, in Ceeldhaas laga sameeya, in Tarbaj laga sameeya, in Habaasweyne laga sameeya, subcounty walba laga sameeya. Marka aawey? Lagama samaynin. Wajeer keliya yaa hal station ku yaalla. Qofka marka duurjo yacni kaba soo qaad waraabaha ama libaaxa xoolaha uu ka cuno isagoo Diif jooga ama Bute, goorbuu Wajeer riman? Muxuu ku bixin oo qarasha? Waxaan rabnaa dowladda in stationna subcounty walba oo Wajeer iyo Gaaris iyo Mandheera laga sameeya. Meelahan kale masaskaa la ilaaliyaa iyo daanyarada. Halkanna duurjoog aad u qiimo badan baa ku nool. Gaarisa waa waddankoo dhan, waa meeshii afraad duurjoogta yani ee ku nooleed. Wax dhaqaalaa lagama helo, wax xanaanayna lagama helo, wax yacni dowladda ama dadka ay ka soo yacni dowladda ay ku taakulayso dadka male. Xoolaha hadduu naga cuno, sanadaa la sugi, dadkii way sumaynayaan, suntii ayagay ku soo noqon. Waxaasoo dhan cid danaynaysa male. Haddana waxaaba loo soo dhigtayba gerigeennii iyo duurjoogteennii iyo shabeelkeennii iyo libaaxeennii. Waxa Nairobi National Park Animal Orphanageka ku jira half Northeastern laga keenay. Libaax ha noqdo, waraaba ha noqdo, shabeel ama haramacad ha noqdo, Northeastern baa laga keenay. Halkanna duurjoog aad u qiimo badan baa ku nool.